Waa kuma? Allah waay. Waa rabbigeen, waa rabbigana abuuray weeye, ee na arsuqay weeye, ee risqigiisu bilaa xuduud yahay weeye, ee maalintii uu iijaadka iyo ruux inaad noolaato uu kuu qadaray, aduu caloosha hooyadaa mugdigeeda ku dhex jira risqiga kuu bilaabay, risqi aan meella kuu soo marin, cidna sabab kugu noqon, cidna lagu wakaalan, kii kugu arsuqay caloosha hooyadaa gudaheeda, kaasaa Rabbigaa ah. Kan ku ilaaliyey in aad ku burburto ilmagaleenka hooyadaa ee biraxmatihi wa ixsaanihi kala'a iyo xifaada kuu sameeyey, ee biyo adag oo mashiin layidhaah ama mandheer baan u malaynayaa bisoomaali intuu kugu hareereeyey, hooyadaa dhinac kastay u seexato ama si kasta oo ay meel ugu dhacdo ku ilaaliyey ee kugu xifdiyey. Xafidaka wa anta waliid, adoo bajaq ah oo taabasho yarba ku burburi lahaa, kan ku ilaaliyey kaasaa Rabbiga ah, alrabu alxaqiiqi ka waaye. Adoon ilka iyo af aad wax ku cunta aadan hayn, kan xuduntaada iyo mindhicirka hooyada intuu isku xidhay xarig u dhaxeeya halkaa kuu soo mariyey quudkii aad cuni lahayd oo wax badan laga soo shaqeeyey, sidiisa kuma qaadan kartid. Hilib iyo bariis iyo baastay ka dharagtay habartaa, laakiin dabkhi iyo karin kale iyo cilaaj kale intuu Ilaahay ku sameeyey. Oo saad la socotaan, annagu cuntada waa soo karinnaa, waa hagaajinnaa, dab baa lagu soo shidaa, waa la soo maaragtay bisleeyaa, laakiin intaas kuma eg. Dab kalea Ilahay calooshaada ka dhex sameeyey, laakiin ma ogid. Alimaam Ibn Alqayim Aljawsiy wuxuu yidhi, naarta ama dabka calooshaada Ilaahay ku dhex sameeyey inay cuntada ay shiiddo, cuntadii adkayd waxay in badan ka kulushahay tan bannaanka, dabka bannaanka yaal, laakiin ku gubi mayso. Halkaasaa Ilaahay ku sameeyey. Waa dab kulul oo cuntadii dib u ridqaya oo u dabkhinaya oo u bislaynaya, oo markii ay ahayd mawaad adag biyo ka dhigaya, li'anna masaarka iyo xididada iyo waddooyinka ay beerka u sii marayaan.